Annagana Ilaahay Mareexaan nagama dhigo, adna Ilaahay Siyaad Barre kaama dhigo. Habar Walla ummadda Ilaahay Mareexaan sidiisii ma ugaarsatee, adna Ilaahay Siyaad Barre kaama dhigee. Ilmaada reyaal tartanoo soo noqoo doorashadii qabaan ku leeyahay.
Saraakiisha sarsare xisbiga mucaaradka ee Wadani oo horkacayo gudoomiyaha labaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji, xildhibaan hore Maxamed Faarax Qabile ayaa waxay kulan la qaateen salaadiinta, cuqaasha, dhallinyarada, waayeelka, waxgaradka beesha Awalbari. Iyagoo amuurtaasi ka hadlayana waxaa hadaladoodii ka mid ahaa sida:
Aad distoorka dalka dub ugu soo noqoto, inaad sharciyadda dalka dub ugu soo noqoto. Sida aynu wada ognahay, qodobka 128 ee dastuurka Somaliland, qodobkiisa labaad, wuxuu si cad u caddaynayaa in xeerarka dalka uu ugu sarreeyo distoorku. Maanta waxa weeyaan doorashada.
La taliyaasha sharciga ee golaha wakiiladu waxay si cad u soo caddeeyeen labada garyaqaan in mooshinkaasi uu yahay mooshin aanaan waafaqsanayn sharciga iyo xeerusaadka golaha. Sidaa daraaddeed anigu waxaan qabaa xeerkaasi inuu halkaa ku dhintay ilaa kalfadhigaa kalfadhigiisa labaad. Tallaabo labaad bay kaga faa'iidaysteenoo si ismiidaamina ayay haddana maxkamadda u geeyeen. Maxaanku dhahaa, arrinkaa ku saabsanaa golaha ku ekaa ee procedurekiisii ku dhintay ilaa kalfadhiga xiga ayay haddana geeyeen. Waxaan qabaa madaxweynuhu gacan kurimin buu ku lahaa arrintaa. Taa uu maanta isagii uu kaga khudbadeeyey furitaankii ciyaaraha iyo tii koore oo ka horraysay iyo tuu wakaaladda biyaha ka yidhi, iyadoo kiiskii haddana maxkamadda yaallo ayuu madaxweynihii judgmentkii riday, Berbera ka riday. Waxaanu leenahay madaxweyne, dee malaa ciddii waajibkeeda kaa qaadan lahayd ayaan ogeyn. Horta waxaad ku jirtaa waa high treason, waa khiyaamo qaran tii ugu cuslayd. Laakiin malaa ciddii xilka kaa gudan lahayd ayuunbaan maanta active ahayn. Waxaanu leenahay ku soo noqo xaydaamka sharciga, waddankana ka daa khalkhalka.
Sidaynu ka warqabno, baryahan waxaa soo baxayey warar, wararkaasoo ku saabsanaa khilaafaad sharciyeed oo dastuuri ah oo waddanku uu galay, isla mar ahaantaana uu sabab u ahaa madaxweynaha qaranku. Annagoo ah waxgaradka iyo maxaanku idhahdaayey iyo odayaasha beesha Awal Bari ee gobolka Togdheer, waxa aanu ugu baaqaynaa xukuumadda iyo madaxweynaha qaranka inuu dalku u baahan yahay in lagu soo dabaalo sharciyada dastuuriga ah, isla mar ahaantaana laga saaro wixii khilaafaadka iyo muranka dhalinaya, laysuna sameeyo isu tanaasul, iyadoo la eegaayo danta dalka iyo dadka, iyadoo la eegaayo in laysu sameeyo ayaa fiican. Somaliland waxay halkaa ku soo gaadhay ee ay kaga duwan tahay inta Geeska Afrika ee afka Soomaaliga ku hadasha murannada dastuuriga ah oo aan ka dhici jirin, ee ay raaci jireen wax kasta oo laysku qabto, wixii sharciga ay dhigteen ay u hoggaansami jireen. Markaa waxaannu ugu baaqaynaa, haddaannu nahay odayaasha waxgaradka beesha Awal Bari ee gobolka Togdheer, in nabadgelyada iyo danteenna iyo maxaanku dhahay horumarkeennu uu ku jiro sharciga iyo dastuurka oo aynu ku dhaqanno, aynu ilaalinno. Sidaas baannu ugu baaqaynaa. Waxaanaannu taageersannay annagu in doorashadu sidii ay jadwalkii uu lahaa qarankani inay doorashadu ay ku dhacdo oo la qabto doorasho xor iyo xalaal ah la qabto, isla mar ahaantaana wakhtigeedii loogu talagalay in la qabto ayaannu jecel lahay. Sidaas baannu ugu baaqaynaa xukuumadda iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anigoo suldaankii beesha Awal Bari, waxaan u sheegayaa madaxweynaha Muuse Bixi, waxaan leeyahay: madaxweyne, haraanu qalad kugu raacna, qalad dambe kugu raaci mayno. Waddanka doorashadii ka qabo, dadkana way ku qaldeen, kugula teliyey in waddankaad foodaad ka riddo ama xusbiya asxaab kale aad furto. Waxaan ku leenahay nasiibkaaga qaad, mar dambe ku raaci mayno, haddana hore ku raacnay. Maanta waxaanu ku leenahay.
Si sharaf leh, magac iyo maamuusa maanta aynu leenahay, xilkaaska wareeji, waqtigeeda wadhan ku dhammaado waqtigaagu, qalad dambana kugu raaci maynee. Ummaddani way daashay, tabaalo dambe ma qaadi karaysiyo silic dambe waa digagelin baanu ku leenahay. Muusow, Muusow, waanu kuu digaynaaye, qalad dambe hagelin reer ummadda iyo qaranka u tudh oo ummadda u tudh.
Inan ee midna yahay ina Xaaji Cali, midna yahay ina Biixi Cabdi ee ilmaadeerka ah ayay taladii qarankan iyo masayrkan maanta ay dhex taallaa. Waxaan idinku waaninayaa horta wax alaaliya waxaad fashaa waa wax idinku gaaraa, qabiil idinkulama socdo, cid idinkulama socoto. Waxaanan aad u xusuusinayaa ina Biixi Cabdi wixii 92-gii waxay ka dhaceen inta way ka yarayd, aad bay uga yarayd. Waxaan kugu celcelinayaa, bifadlakum, dalka fidmadan, dalkan fidmadan iyo xasanadan iyo.
Waa Siciid Cali Cismaan Xaalays, telefishinka caalamiga ee Gobonimo, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.